Mucaaradka Soomaaliya oo soo saaray war-saxaafadeed aad moodo calaacal iyo isxilqaamid, taasoo loo sababeynayo in aysan haysan awood ay uga hortagaan ninka ka baaraan degay boodboodkooda 900 oo beri ka hor, kana hor istaagay wax kasta oo ay madaxa kor ugu qaadi karaan. War-saxaafadeedka waxaa ka muuqda qayladhaan af labadiisa ah oo loo dirayo beesha caalamka iyo ninka la dacweynayo oo aad moodo in isla beeshii caalamka ay wadato, taasoo la mid ah inaad dacweyso wiil yaraan ah oo walaalkiis maxkamadda madaxa ka haysto, oo in aad ka sugto cadaalad iyo sinaan waxay isku jiraan cirka iyo dhulka intay isku jiraan. Adduunku waa ka tegay xeer iyo waxbaa qoran, wuxuu marayaa yaa xabad iyo xoog leh. Siyaasadda waqti xaadirkan waa qolaba qolada ay ka xoog badan tahay ayay madaxa agta ka saareen. Mucaaradka waa kuwa aad moodo in dalka milinkooda ah kuwa ka amartay. Hubkooda ugu weyn haatan oo ay ku dagaalamayaan waa Xasan Sheikh inuu yahay barakiciyo dadweyn, taasoo ah waxa uu jeedo qof kasta oo indhale. Waxaa la isweydiinayaa maxaa ay samayn doonaan haddii la gaaro 15-ta Mey. War-saxaafadeedka gudihiisa keliya waxay ku sheegeen inuu la mid noqon doono muwaadiniinta shacabka ah. Hadal keliya ma laga yaabaa in uu maqlo ninka aad moodo in dhagaha uu ka fureystay hadallada kuwa isku dayayo in ay is hortaagaan hamiga Xasan Sheikh oo aad moodo in ay buuxi karo buuraha. War-saxaafadeedka waxay ku sheegeen afar qodob. Bal aan fiirino afartaas qodob maxay yihiin. Qodobka koowaad, muddo xileedka madaxweynaha iyo dastuurka dalka ayay uga hadleen. Qodobka labaad, doorashooyinka federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qodobka saddexaad, dhulboobka, barakicinta iyo caburinta. Qodobka afaraad, siyaasadeynta hay'adaha amniga. Marka afartaas qodob ayay uga hadleen. Bal aan fiirino, aan falanqeyn ka bixino, aan akhrino war-saxaafadeedka oo kooban. Waxay leeyihiin: annagoo ah siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo jeeda caasimadda Muqdisho, waa keliya kuwa ka soo jeeda caasimadda Muqdisho, ma aha kuwa ka soo jeedo bari iyo halkaas iyo Puntland ama dhankan iyo Jubbaland ama Koonfur Galbeed iyo meelahaas. Waxay leeyihiin: annagoo ah siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda caasimadda Muqdisho, waxaa maalmihii ugu dambeeyey wadatashiyo la yeelanay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir. Okay, wadatashyadaas waxay diiradda saareen marxalad halis ah oo hubinti la'aan siyaasadeed ah, taas oo si ula kac ah dalka loo geliyey. Marka Xasan Sheekh ayay eedda madaxa u saareen. Waxay leeyihiin hubanti la'aan siyaasadeed oo ula kac ah ayuu dalka geliyey. Waa warka si saxda marka loo fiiriyo. Xasan Sheekh ciidamo ayuu soo dhoobay, labadii kas waa u xiran yihiin, wax militariya oo asaga ka amar qaadan gudaha soo geli karaan, taas oo ayaga mataqaana cadaadis ku noqotay. Waxayna leeyihiin waxaan si qoto dheer ugu doodnay, waxay leeyihiin, falalka sii kordhayaha ay ka mid yihiin barakicinta danyarta, boobka hantida qaranka, caburinta dhalinyarada, musuqa iyo eexda nidaamsan, iyo adeegsiga awoodda dowladda si ka baxsan waajibaadka dastuuriga ah. Oo leeyihiin Xasan Sheekh waxaad adeegsanaysaa waajibaadka mataqaanaa ciidamada ay ka baxsan dhanka dastuuriga ah oo sababo kale ayaad u isticmaalaysaa. Okay, waana xal la sameynaa tii Koonfur Galbeed oo kale. Yoolka iyagu wuxuu ah, waxay leeyihiin, mid cad: in aan la ogolaan habdhaqanka guracan ee xukunka waqtigiisu gaabiska yahay uu inaga burburiyo dowladnimadii sida dhib iyo dadaal leh loo dhisay rubac qarni ka hor. Wadatashyadaas waxaan la yeelanay odayaasha dhaqanka, culimada, bulshada rayidka ah, warbaahinta, haweenka iyo danyar iyo wuxuu leeyahay iyo dhalinyarada. Sidoo kale waxaa si gaar ah ula kulannay dadka danyarta ah sida arxandarrada ah guryahooda loo dudumiyey, iyagoo la jir dilay, la barakiciyey guryahoodan iyo hantidoodii la burburiyey. Waxay nala wadaageen xanuunka niyadjabka iyo kalsooni darrada ay ka qaadeen taliska madaxweyne Xasan Sheikh iyo guud ahaanba dowladnimada. Waxaan isku raacnay in la badbaadiyo dowladnimada, lana diido wax kasta oo horseedi karo xasaarad colaad iyo burbur. Sidoo kale waxaan wadatashiyo la yeelanay wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Kadib wadatashyadaas waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed u gudbinaynaa qodobadan. Okay, qodobadan hadda fiirinayna. Qodobka koowaad, muddaxileedka madaxweynaha iyo dastuurka dalka. Muddaxileedka dastuuriga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku egyahay 15-ta May 2026. Wixii maalintaas ka dambeeyay waxaan u aqoonsanaynaa in uu yahay muwaadin caadi ah oo lamid ah shacabka kale.
Innagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada sharciga ah iyo xoogga mucaaradka, waxaan hormuud u noqon doonnaa iska caabin nabad ah, abaabul dadweyne, wadatashiyo qaran, si dalka looga badbaadiyo firaaqa dastuur ah, loona helo dowlad sharciyad leh oo meeshaas ku joogta rabitaanka oo madasha rabitaanka shacabka. Okay, waxaan u aqoonsannahay dastuurka keliya ee sharciyada leh inuu yahay midka lagu heshiiyey sanadkii 2012, kaas oo lagu doortay laguna dhaariyey madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamaanka iyo hay-adaha kale ee dowladda. Waxaa loogu yeero wax ka beddelka halka dhinac ah waa mid aan lahayn saldhig sharci ah, maadaama uusan marin habraac sax ah, heshiis siyaasadeed, wadatashi qaran iyo waxay leeyihiin quorum buuxa. Qodobka labaad, doorashooyinka federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug si waafaqsan dastuurkooda. Wuxuu leeyahay dastuurkooda oo dastuurka hadda cusub oo dib laga bedelay ma rabaan ayuu leeyahay, dastuurka hore, islamarkaana ay noqdaan kuwo loo dhan yahay oo la isku raacsan yahay laguna kalsoon yahay. Ma aqoonsanin waxa loogu yeeray doorashada magacaabista ah, maadaama haatanba natiijaduna lasii og yahay, sidii midii ka socota Koonfur Galbeed, taas aan waxba ka duwaneyn tii been abuurka ahayd ee Muqdisho ka dhacday Diseembar 2025. Doorashooyinka heer federaal ah waa in ay yeeshaan: kow, heshiis siyaasadeed oo buuxa; labo, hufnaan iyo kalsooni sare; saddex, waqti, amni iyo awood farsamo oo waaqici ah; afar, dalka oo dhan hal mar laga qabto; shan, in goobaha codbixinta la ballaariyo; lix, in aysan jirin cid xakamayn karta rabitaanka codbixiyaha. Waxaan si cad u sheegaynaa in aan aqbali doonin doorasho dembi, waxay leeyihiin, dambiil dowlad goboleed ku jirta ama mid aan natiijadeedu kombiyuutarka Madaxweyne Xasan Sheekh ku kaydsan tahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa toddobaad gudihiis hannaan doorasho oo buuxinaya shuruudahaas. Namber 3, dhulboobka, barakicinta iyo caburinta dadweynaha. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa barakicinta arxandarrada ah iyo burburinta guryaha iyo xaraashka dhulka shacabka. Waxaan u tacsiyeynaynaa ehelada kuwii ku naf waayey. Waxaan Alla ugu baryaynaa caafimaad kuwa ku dhaawacmay iyo beddel khayr leh kuwa hantidooda la burburiyey. Waxaan ognahay in dhulboobka iyo barakicinta si ula kac ah, waxaa laleeyahay, loo laba jibaaray inta ka harsan muddaxileedka madaxweynaha, iyadoo la doonayo in laga gaarsiiyo kahor 15-ta May. Waxaan caddaynaynaa in dhammaan dhulkii sida sharci darrada ah loo bixiyey la soo celin doono, waxaana la dhisi doonaa gardoon dadweyne oo xaqa iyo madalinta celiya, si uu u dhigo qodobka 111 xarafka ja ee dastuurka, iyo in la dhisi doono maxkamad gaar ah oo qaada dembiyada la xiriira boobka hantida qaranka. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa xarigga iyo caburinta dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan xarigga sharci darrada ah ee loo geystay Sacdiyo Macalin Cali, Sacdiyo Bajaaj, Najiib Cali Casable iyo Sharmaaka Maxamed Axmed. Waxaan ku baaqaynaa in si degdeg ah loo sii daayo. Afar, siyaasiyiinta hay-adaha amniga. Waxaan ka digaynaa in hay-adaha amniga loo adeegsado dana siyaasadeed. Ciidanka qaranka waa hay-ad qaran ee ma aha aalad siyaasadeed. Waxaan si cad ugu baaqaynaa in la joojiyo kala qaybinta ciidanka, in la dhowro dastuurka iyo waajibaadka qaran, in ciidanka laga dhex saaro siyaasadda, in la joojiyo abaabulka ciidan ee ka dhanka ah ee lagu caburinayo mucaaradka iyo shacabka dulman. Waxay leeyihiin xusuusinaynaa ciidamada qalabka sida: waxaad u dhaarateen ilaalinta shacabka, dastuurka dalka iyo madax bannaanida qaranka. Ma aydan dhaaran ilaalinta talisyo iyo dana shakhsiyadeed. Waxaan ballan qaadaynaa in saraakiisha ku milan siyaasadda lana waxaa layidhi lana jirsada sharci darrada lala xisaabtami doono, kuwa iska diida amarada guracan ee sharci darrada ahna la abaalmari doono. Marka mucaaradka horta afartaas qodob ay soo saareen oo aad moodo hadalla calaacal inay ka dhex moodaan. Xasanow, war mudanow, war Xasan Shiikow, war hawsha naga qafiif, Muusow, war waa naheedaa. Marka mucaaradka jawaab noocaa ay heli karaan?
Sidoo kale xal warqad ay Villa Soomaaliya soo saartay, war saxaafadeed ahayd, waxay sheegtay in 10-ka May shir la qaban doono, inay kasoo qayb galaan loo baahan yahay oo halkaas laga casuumay, waa haddii tagayaan. Marka waan arkaynaa wixii kasoo mataqaanaa kordha arrimaha doorashada iyo war-saxaafadeedyada iyo wixii mataqaanaa kasoo kordha 15-ta May haddii war soo saaraan. Marka kheer aan rajeynaa in dalka khalkhal amnigiisa khalkhal la gelin oo isfahan ay wax walba ku dhammaadan ayaan rajeynaa, insha Allah. Waan arkaynaa wixii kusoo kordha. Asxaabii, kusoo dhawaada Raad Media, muuqaalka la gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.